Istaahil aawe?
Astaahil way jiiftaa, way hurdaa.
Ma la hadli karaa?
Wallaahi way hurdaa.
Dee ma lala hadli karaa dee? Ayaduba dadku way toosisaay, ii toosi, emergency way.
Haye.
Haddaad caafimaad qabto, ku salaamayaa saaxib.
Saaxib waa haye saaxib, waa mahadsantahay.
Meel kale la aadaya oo salaama sidoo kale.
Inaan la hadalnaan rabnaa hal mar. Waa ka walwalsanahay. Meesha ka muuqda madax qof ah. Aawe?
Nicimo Joker baa ku rabtay, la hadal. Salaan may.
Istaahile.
Way hurdaa, waxay ku jirtaa baalki.
Hurdasaq bay ku jirtaa.
Haa, saq bay ku jirtaa. Horti aad bay u hurdaa.
Haye, way caafimaad qabtaa somaa? Istaahil, are you okay?
Way caafimaad qabtaa Istaahil, fiican tahay, way jirtaa.
Haye.
Way dhaloolsan tahay. Maxaa la dhahaa qofku markuu anaa mataqaana yani hurdada ka qasin.
Haa, bes bes waaya, good. Waaya.
Hurdi ku jirta.
Adaa hadda shaqo kasoo baxay miya?
Waxaa leeyahay waa dagaal iyo waxaad tafinaysiin.
Waxba ma jiraan soo maha. Way hurdaa, waxa waaye Dheeman way iska daalantahay, way jiiftaa sida caadiga ah. Sida aad moodeysaan waxba ma jiraan. Haa, dhib ma jiro, waa wada joognaa, way caafimaad qabtaa. Dadkii xumaanta falkinayay oo lahaa de gabadha cusbitaal bay jirtaa ee waxaas, see dareemeysin? Xagee mareysin? Ya, see dareemeysaan? Xagee mareysan? Waxba ma jiraan. Qoftan waxa waaye mataqaanaa meel aamina bay joogtaa, meel amniya ay hurdo fiican ay ka heli karto, ay deganaansho ka heli karto, ay xasilooni iyo amni buuxa ay ka heli karto bay joogtaa, wayna jiiftaa. Waxa waaye wax dhibi ma jiraan sida caadiga ah. Lifena wax kale hadda uma soo gelin, waxaan rabay inaan usoo galo inaan caddeeyo inay caafimaad qabto. Haa, wararka suuqa oo la isla dhex marayo oo kutirikuteenta oo mataqaanaa yani inaan ka daba tago oo aan dhaho dee waxaas waxba kama jiraan. Haa, waa wax mataqaanaa dee social media dadka falkinaya. Waa habeen saq dhexe xilligaasaa usoo galay aniga life. Waxaa igu dambeysay qalbi. Ma caafimaad qabtaa? Soo ma nabad qabtid? Oo cajiiba ba arkay dad lahaa yani dee Dheeman waxay ku jirtaa cusbitaal iyo dad leh baa arkayay, laakiin sida aa wax moodeysaan waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Sida wax u maleynaysaan waxba ma jiraan. Yacni dhibaato ma jirto, buuq ma jiro, problem ma jiro, nabad baa jirta. Dee Dheemanna waa wada joognaa, waa wada joognaa. Dee haddii aanan life laysla soo galin, micnaheeda ma aha in la kala maqan yahay ama la kala fog yahay. Waa isla joognaa, isku meel baa wada joognaa. Waqtigu waa noo qurux badan yahay, baashaal baa ku jirnaa, fasax baa ku jirnaa. Wax mataqaanaa dee buuqa ma jiro, wax kala taga ma jiro, waa la isla joogaa, waa la nabad qabaa, waa la caafimaad qabaa. Hadeerna way jiiftaa Dheeman, way hurdaa, xaaladeedu waa caadi, 100% waaye. Ma fahanteen? Codkeeda haddaa rabtaanna waa idin maqashiinayaa. Sug wax yar, one minute. Qalbi, ma caafimaad qabtaa? Soo ma nabad qabtid? Yaa baby, codkeeda ma maqlaysaan? Codkeeda ma maqashaan? Haa, soo qora. Baby, maxaa tiri? Hal iyo labo wax dheh. Waa dareemayaa, waa jiftaa, laakiin hal iyo labo maxaa leedahay? Dadku ilaa hadda ma qanacsana, dadka ilaa hadda ma qanacsana. Naag kale ma aha, waa Dheeman.
Cid kale maaha, Qalbi, Qalbi. Waa dareemaya, waa jiiftaa, laakiin hal iyo laba maxaa leedahay?
Waan dareemay.
Ya.
Ma aragtaa buu yidhi, miyay wax ku jiraan baasha? Ya, wax ku jira miyay jiraan? Maya. Waa laba bahal saa isu dabool. Miyay wax ku jiraan? Maya. Halkuu dhigta.
Laba qalab.
Ha.
Laba
Bal ninkaas siduu yiri garan maayo. Tooshka anaa ifinaya tooshka. Weligeena sarcaad, weligeena sarcaad ka waalma adduunka intaa saarnaa bilo walba u soo maraysta. Weligeena sarcaad ka waalan. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaas la hubi. Anigu moogtahay weligee dadka shakiga qaqaayka waxaas ma aaminsani, moogta dadka waxyaaba waxbaa lasoo hoosay ma aaminsani. La hubi baan idhi. Soo islaanta waa naagteeda baan ku wayfinaya. La hubi. Tooshka moobeelka wax lagu soo saarayay anaa la hubi, waa la hubiyey. Anaa ku ifinaya baan, anaa ku ifinaya. Wax yaroo muluxsan oo dabagaalle maaragtay laga mudxiyey, aan mid dhogora lahayn, dabagaale mid dhogor aan lahayn. Mar baan sawirkiisa aan idinka sheeko, sawirkiisa haddaan aan sawirka Amerika ka qaad waa raadinaya, bal inaan hayaan malanaya oo mulux ah buu ka soo saaray. Ilaahay waa ogyahay.
Saarin dee.
Dee buu meeshii adigu qaraf ka soo siiyey. Dee sidii wax ka soo saaray qalab adigu mise baashi bay dhex taalla, waxaas dhex yaal. Si uu yiri de garan maayo. Anaa ifisaan kolle u ifinayey buu wixii meeshii inay anigu meesha ka soo baxday bay ila ahayd kolle.
Waa qabaa amdaatiyada cusub. Ala ma qosli.
Wuxuu waa beref.
Adiga.
Waxaas maya jinka dadka.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Walaalkiin Maxamuudku dalkan toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamuud Official. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe saar, like na saar. Aad iyo aad u mahadsantiin. Ayaantan waan iska mashquulay.
Haanta dheer buu joogaa ee Siinay buu joogaa. Haanta dheer ee Siinay, haanta dheer ee Siinay. Reer Xamar hadday hadal ku jirtaan maqla. Ninkaasi Indhasarcaad buu dadku sameeyaa.
Waa nasracaad.
Haanta dheer buu joogaa. Waxaa dooli moodid buu dumar ka soo saaraa, dooli aa moodid.
Saaradee tigaal meel buu ku jiraa xijir sacaad.
Waa indhasarcaad de adigu macnaha waa wax indhasarcaad maya, waxbuu samaynaya ma garanayo. Kowdhe.
Soo saaradee.
Horta dhegeyso, waa u tagnay. Wuxuu yidhi magaciisa ma garanayo, magaciisa maxaa ma xasuutaa? Haanta dheer buu dadku waa yaqaan, reer Camar waa yaqaanin dadka macnaha waxyaabahaasoo xagga carruurta oo dhan waa yaqaan, waa ogyihiin. Hadda waxa laga dad garanaya inay joogaan, dad garanaya inay joogaan.
Labadii magacdo.
Ma garata, dad garanaya inay joogaan waa laga yaabaa. Haanta dheer haddaad haanta dheerba maqasho, saldhigga halkaa kasoo jeeda maaragtay, saldhigga guri keligiisa guri halkaa dabaqa oo baalkii aba ku leh, inta kale dadka jingado iyo waxaasay u badan yihiin aagaas, ma garata?
Waagi hore shirkad buu lahaa, lacagta dadka.
Waa jira, dadku waa kuwaa garanaya. Waxaa nagu dhacay marka wuxuu sameeyey 2000 iyo waxaan u tagnay 20-kii baan u tagnay, soo maaha? 20-kii, ha, 20-kii bay ahayd. 2020-kii baan u tagnay, iyadoo marka cilmi naga dhintay baan u tagnay. Waxaana lagu yidhi halka nin baa jooga oo wadaadahoo musabiyaanta soo saaraa, musabiyaanta buu soo saaraa. Dee qofka Ilaahay wax waa ku ilhaamin karaa oo dee nin wadaada iyo adigu nin kale waa kala taqaana. Horta ninku markuu wadaad yahay haybad baa kaaga muuqanaysa, qur-aan buu qofku ku akhriyayaa, waxa weeyaan maarata waa qofka wax ka hadlayaan, wixii buu dilayaa, waa qof dee maarata waxa weeyaan saas wey. Ninkii baan u tagnay, waa tagnay, mise saf baa lagu jiraaba, saf hadda saa ugu jiraa, waa laga buuxaa meesha. Haye, el dad dumar baa saa uga buuxa. Waa iska sugnay, laynkayagii baanu gallay. Laynkii markaanu gallay wuxuu yidhi marka wuxuu samaynayaa gabadhu saas u eegayaa, markuu eego waxbuu saa ugu dhegdhegaystay. Wuxuu yidhi waxaa ku jira qof, wuxuu yidhahda labaa ku jira. Marka waa halkii wax oo ku jira Umusabyaan waa $200. Haddii laba ku jirtana waa 400. Haddaa dhegeysta sheekadaas, hadday laba ku jirtana 400 wey, waa sicir wey, sicir. Haanta dheer buu degan yahay ninkaas, sicir waa oo Siinay buu degan yahay. Wuxuu sameeyey waa baabi'iyey ninkaa, dadkii waa xaalufiyey, dadkii waa xaalufiyey ninkaas. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi cod Faaduma wixii waa soo jibsatay, saas uu dhegaystay, wuxuu mid baa ku jira.
Gacmihiisa ku tus.
Mid baa ku jira, haa. Aniga marka waa la soo galay meesha, waxaan sidii waxa aad hubisid, aad la hubisid, bal waxaa meesha ka soo baxaya. Ninkaasu de sida uu dadku xitaa u indhasarcaadiyo dee mucjisa weeye oo wax la malaysan karo maaha.
Gacmihiisa wuu ku tus.
Wuxuu yidhi 2 bilood buu soo qaaday. Wuxuu yidhi birahan soo ma aragtaan? Haa, waa aragtaan, waa ujeedaa, miya wax ku jiraan balayo saa isku daboolo maaragtay oo lagu qaliinka soo ma arag, macnaha qofka marka la dhayayo iyo tiishka iyo waxa lagu guro maaragtay, macnaha tiishka lagu guro Soo ma taqaano biraha ah ayuu sitaa isku daboolan. Wuxuu yidhi, miyaad wax ku jira meesha? Miyaad uga jeedaa? Maya. Halkuu dhigtay gabadha agteeda. Horta irbad buu ku dhuftay. Maya, qofka horta irbad buu ku dhuftay. Wuxuu yidhi badda 20 daqiiqo miyaa loo qabanay?
Banaanka soo wareejiyo.
Ha, wuxuu yidhi banaanka 20 daqiiqo soo warwareeg, marka nabar uu ku qabto kaale. Aduu amuurta hadday marka uu nabar ku qabto, waa jin iyo balaaya la shaqaysanaysa moogta. Marka uu nabar ku qabto kaale. Xitaa xaaladda khuraafaad bay naga gaadhay. Saanu sabiyaan iyo cubad u doonay meel daran iyo reer Musko, meel walba waa gallay. Meeshaanu sineer waxbaa ka jira waa gallay. Marka ninkii wuxuu sameeyey, haddii abahay ku idmahayo, gabadha irbad buu ku jagsi jag. Faadumo banaankaanu isla tagnay. Cabaar 30 daqiiqa marka joogtay, nabar bay haya bay tiri. Waa soo galay anigu marka. Waa ninka waxaa, laakiin ma aaminsanin, laakiin qalbiga 200 buu iga diirtay. Maxaa iska cayraan baan ahayo, waxba ma hayo xogaa intaas. Laakiin waxaan isleeyahay haddii meesha dawo laga helayo oo la leeyahay musame. Horta ninka markuu soo kacay waan arkay, waa nin biraayada iyo sigaarka iyo qaadka iyo wax ka uraya ninkaas iyo sida uu yahay macnaha cagiisan saa u eegay, mise qof tukaday maaha. Anu markaaba shaki bay galay. Marka hore ninkii macnaha cibaada igama muuqan, ilaa nin wadaada oo gabadhii Umusabiyaan ka saaraya oo haddii aba gabadhii daweynaya baan u soconay moogta. Ninkii markaan saa u eegaba, dee bini aadanka waxa salaada la yidhaha nuur bay leedahay, qofka waad dareemaysaa. Nin waxba sigaar dheer u shidan tahayo saa u kala dheer baa soo galay.
Xaafuus qaylay.
Qaadka iyo wixiisa wuxuu dhan ba wixii marka dambe sheekadiisa leelayo, hawshiisa oo dhan buu wadan jiray baa soo kacay. Markaas horta anigu shakiyaan hoy, war Allaha sahlo, laakiin waxaan is idhi bal haatan waa ku dhex jirtaaye iska wad. Gabadha irbaddu ku jagsi. Wuxuu yidhi horta mid baa kugu jira, xabad misabyaana ku jirta buu yidhi. Oo dhag ninkaas ninka dheer buu degan yahay. War islaamoo maqal, war islaamoo maqal, war siinka dheer buu degan yahay, war dad waa kiciyey, war Ilaahay dartii cibaado baan uga dhawaanaya arrintaas. Arrintaa ha la ogaado adaadna duuba oo ninka arrintaa hala oga hala gaarsiiyo. War ree hooy, war hooy, dadka Xamar jooga oo ninka siinka dheer degan oo dadka yidhahda Musabiyaan baan idinka daweynayaa, 2029kii buu helay. Ninkaasi waa sixiroole, dadkii waa dhameeyey. War ninkaa iskaga fogaada, idinkana shirki buu idin gelinaya iyo imtixaani. Aniga wadaadaan moodiyey. Ninkii markuu soo kacay gabadhi irbada ku jagsiiyey, wuxuu yidhi xabad baa ku jirta. 30 daqiiqa markay meelaha joogto waxay tiri nabar bay haya gabadhi, nabar baa igu taagan oo haya. Masaas ahaa. Waa soo tagnay, meeshii baanu nimi, waa la soo galay anigu. Marka waxaan siiyaan waxa kaa baxsan ninku wuxuu samaynayo haa sidaasuu yidhi. Ma aragtaa buu yidhi, miyay wax ku jiraan baasha? Ya wax ku jira miyay jiraan? Maya. Waa laba bahal saa isu dabool. Miyay wax ku jiraan? Maya. Halkuu dhigta.
Laba qalab.
Ha.
Laba bilood.
Bal ninkaas siduu yiri garan maayo. Tooshka anaa ifinaya tooshka. Weligeena sarcaad, weligeena sarcaad ka waalma adduunka intaa saarnaa bilo walba ku soo maraysta. Weligeena sarcaad ka waalan. Ilaahay baan ku dhaartay waxaan si la hubi. Anigu moogtahay weligee dadka shakiga qaqaayka waxaas ma aaminsani moogta, dadka waxyaaba waxbaa lasoo saaray ma aaminsani. La hubi baan idhi. Soo islaanta waa naagteeda baan ku wayfinaya. La hubi tooshka moobeelka wax lagu soo saarayay anaa la hubi, waa la hubiyey. Anaa ku ifinaya baan, anaa ku ifinaya. Wax yaroo muluxsan oo dabagaalle maaragtay laga mudxiyey, aan mid dhogora lahayn, dabagaalle mid dhogor aan lahayn. Mar baan sawirkiisa aan idinka sheeko, sawirkiisa haddaan aan sawirkaan beri ka qaad waa raadinaya, bal inaan hayaan malinaya oo mulux ah buu ka soo saaray. Ilaahay waa ogyahay.
Saarin dee.
Dee buu meeshii adigu qaraf ka soo siiyey. Dee sidii wax ka soo saaray qalab adigu mise baashi bay dhex taalla waxaa saddex yaal si uu yiri de garan maayo. Anaa ifisaan kolle u ifinayey buu wixii meeshii inay anigu meesha ka soo baxday bay ila ahayd kolle.
Waa qabaa amdaatiyada cusub.
Wuxuu waa beref. Waxaa is maya jinka dadka inta badan badal. Marka gabadh iska fur, waxaad samaysaa, waxaad yeelaysaa gabadh iska fur, iyaduna meel nin kale iska guursato, adna iska guursato. Waa igu yiri moogta nacyi waa jaahilnimada bay ka mid tahay, jaahilnimaday ka mid tahay. Ma anigu waxaan aaminsanahay oo aan aniga nafaanteyda aan aaminsanahay inay tahay imtixaan labadaya nagu socda oo Ilaahay addoommadiisa uu jecel yahay aanu nahay oo una imtixaamayo. Imtixaan Ilahay nagu imtixaamaya. Ilaahay waxba nama waaye. Ilaahay gabadha ma bogsiin kara waaye. Ilaahay iyadoo beririxa oon waxba qabin oo maasha Allah oo aanu iska faraxsan tahay oo aan dhakhtar tegin oo meel kale tegin ba iska dhali karta caawa. Ilahay iska dhali kartaa. Ha, laakiin waa imtixaan, waa lagu eegaya. Ilahay baa ku eegay saatirka bini aadamkuna dee ma sinna oo wax walba kaaga soo baxaya. Saatirka ina oomaan simin aadmigeenu sida faraha weeye waa la kala sarreeya. Shantaa farood weeye bini aadamku ma sinna, qof walba caqligiisu kula imanaya. Iska dhegayso, taa ka bax, taada ka raaco. Ilaahay baanu subxaanahu watacaalaas baan ku mahadinaynaa. Walaalahay Soomaaliyeed, boqortooyaa qalbi wanaagsan noo soo duceeyey, ducadiinnii wallaahi inaanay khasaarayn oo aanay khasaarayn. Ilaahay ogyahay ducaduna saddex ma baaqato. Haddaad inay niyadda ka dhimanno, waatan ilmihii u ducayno, Ilaahay noolaado oo waa kaasi, maxaa Ilaahay ducadiinu ka aqbali way? Maya, maaha sheekadu saa maaha. Wallaahi ducadu ma baaqato. Saddex mid bay noqotaa ducadu: balaayo qofka kusoo socota Ilahay kaga celiyaa, Ilaahay dib buu ugu dhigaa, Ilahay waa u aqbalaa. Waa saddexdaa ducadu. Wixii aynu duca miisaysiin oo aad ducan saa nagu oo sidaa noo hareer taagneydeen, ilaahow sii, ilaahow adkay, ilaahow daa, ilaahow ifka, ilaahow aad lahaydeen, ha oranina. Shaydaanku wuxuu ku oranaya nin waxba laydinkama aqbali. Bismillahi raxmaan raxiim, intaasaad ducaynayseeno maxaa wax laydinka aqbali waayay buu ku oranaya shaydaanka kugu sheekeynaya. Laakiin maya, saddexdaas wey ducadu ma baaqato. 40kii qofna qof aan ducadiisaba la celin baa jira. Marka annagana hanoo biqinina. Aniga Faadumo dad waxaanu nahay waxaweye soo jabay, waxa weeyaan qalbigooda iyo wax nashaad iyo farxad baanu qaadeen, nashaad iyo farxad, murugo iyo inaan maaragtay qalbadnu inaan waxa weeye dhiikar nagu dhaco, macaa nagu dhacda meel iswadhno iyo inaanu maaragtay waxa weeye Ilaahay maaragtay qadartiisa aanu ka hor nimaadno iyo intaasoo dhan midna naga filan maysaan, midna naga filanina. Waxaad naga filanaysaa wanaagga yagii, noloshaydan hore usii wadano. Wallaahi wabilaahi watallaahi, soo idma dhaaran. Wallaahi wabilaahi watallaahi, miyaad iga dhaasiseen? Mar kasta oo ilma iga dhinto Faadimo waa sii jeclaadaa. Ilaahay baa macbuudka iga sare, Ilaahay waa ogyahay. Yaa hadda iga dhaarsay? Wallaahi wabilaahi watallaahi, qof iimaan leh oo Ilaahay yaqaan baa loogu dhaartaaye. Mar kasta oo ilma iga dhinto Faadimo waa sii jeclaadaa. Ma garata? Baa Ilaahay iga sareeya baan ku yiri. Waayo, maxaan jeclaan waaye? Waa noloshaydii, waa xaaskayga quruxda badnayd. Dhibka iyo rafaad bay soo maraysaa, waa ila saburaysaa, waxa weeye qadartii bay ila aaminsan tahay. Waa qof Ilaahay Ilaahay subxana wataala qofka laba meelood kama wada galo: inuu Ilaahay iimaan ku siiyo oo wanaag ku siiyo oo adiga isiin jeclaysiiyo, iyo inaa xagga kale kaa imtixaamo. Waa naxariis badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa nimco kale oo Ilaahay uuna siiyey. Ilaahay baana ku mahadsan ahay, Ilaahay baana hee ku mahadsan. Insha Allah Qur-aan waa saaraa, walaale, Qur-aan waa saaraa. Intii hadda ay joogtay, waxa weeyaan anigu Qur-aanka waa jeclahay. Intii hadda ay joogtay oo xitaa uurka iyadoo foosheedii markay uurka lahayd, markuu bilow ahaa, intaba Qur-aanka waa ku akhriyay, waa saarin. Marka insha Allah waa dawo, waa khayr, barakadaasoo dhan waa jirtaa. Qur-aanka Ilahina waa dawoba ha, alxamdulilah. Marka insha Allah biidnillahi kariim, dee waxaan mahadaan la koobi karin baan idin mahadnaqayaa jacaylkaadna tusteen. Midda kale, anigu waxyaabahan dis moralka iisii dhisaya waxaa ka mid ahaa Markaan arko jacaylka aad noo qabtaan iyo sidaad noo garab taagan tihiin iyo sidaad maaragtay waxa weeyaan noo dhiirigelinaysaan iyo markaad waxaasoo dhan aan arko ayaan waxaa kasii qaadaysaa moogtahay rebeli dadka Soomaalida qofka ka dhashay isagaa nasiib, wallaahi billaah.
Naxariis badan.
Ya.
Naxariis badan.
Naxariis, ah, naxariis.
Xabada xun baa laakiin ku jira.
Xabada dee inta xun, inta xun, inta wanaagsan baa ku eegaysa, soo maaha? Ha ha, inta xabadda xun.
Xabada
Haddii xabad iyo laba ay kaa xumaato, ha eegi intee imisaa wanaagsan oo jooga, ha.
Boqolaal.
Malaayiin baa jooga. Imisaa wanaagsan oo jooga oo maaragtay waxa weeyaan ma garata. Ha, marka alxamdulilah, waxa weye inta wanaagsan baa badan, inta wanaagsan baa badan, inta wanaagsan baa badan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala abaalkiinu janno, Allah idin barakeeyo. Tinaa Faray walaasha soo dhowo, walaasha qaali, Allah ku barakeeyo, soo dhowo Tinaa Faray. Tinaa waa hadda ku salaamaya walaal. Marka waxa weeyaan waa sharfanidin, Allah idin barakeeyo, ha idin ciseeyo. Saasaad noo jeceshiin baa annaguna idin jecelnahay, garabka iyaga iyo gaashaanka iyagaa tihiin. Dee waxaan ku leeyahay hal iyo laba, maxaad leedahay Faadma dadka? Ya horta kaale, aniga markaa inagu joogno daldalankaaga lagama joogo. Walaahi macaali, marka inagu joogno aamus lagama karo, aamus macnaha lagama karo, moogta badda badda raraca mafaati.
Marka khad kale.
Khad ma la soo galay? Xitaa haddaan video duubayno, qofta horta wadnaha rugurgugeeda waxay tahay wixii dadka ku cuni maayaan, moogta dadka meesha ma jooga, waa kaamira keliya, labada iyadaan nahay, moogta life laba gelayo, dadku life waa ku daawanayaan oo dee wax la gartay, moogta marka wax la garan karo. Laakiin marka aad marka wax duubayno waa baqdaa. Maxay tahay?
Waxaas baqid baa.
Maxay tahay?
Waa xishood.
Dee ma xishood waa sax.
Waa xishood.
Ma xishoodku waa jiraa, laakiin mar inaad macnaha marka kale hadalkaaga iyo dintaada aan la caleyn dadka hawa xishoodka qof manuutiyo.
Wallaahi, toos baa caawa igu qarxisay. Innaa lillahi, caawa igu xishood.
Maya, waxaa jirta waxaa la yidhi mataqaan hafar baa jira, moogta waxaa la yidhi Sheekada ma ka sheega, waa dhiiqi dhigada ka sheekeyn baa Sheekadaas xaajada meeshadaas ka jiftay, ma fahanti?
Xishoodka. Iya.
Midda kale, adiga yaa ku aaminsiiyey horta qofka haddii la qalo waa la jiifsadaa, waxaas war waa la soo socdaa, waa la laandheereeya, waa la fadhiistaa.
Taasoo la lugeysiinaysa meel soo marna.
Dee ku lugaysiiya waa sax, dee lugta horta lugta saa fiican tahay, moogta saa fiican tahay wallahi.
Dadka waa wareer.
Ya.
Umul baa weli yahay, madaxa xanuunaya.
Umul baa weli Horta musha tanabaad ku qaraabanaysaa baas.
Qalay baan ahay. Uma weyniya.
Markii horena uurka, markii horena uurka ilmaha rabaa.
Ilmaha rabaa. Waxaas ilmaha rabaa. Hadda nooma baahan. Laakiin caawa saas bay igu qarxisay. Mana adiga hadaa ka yataa kugu dhimo dee waa caadi.
Dee haa dee.
Ninkayga waa.
Ya.
Dadka kale
Eer qofkan caawa muxuu sugaya? Ayeydii dhowr iyo toban baanu dhintay, mar dambe baa Ilaahay siiyey, aabahay ka mid yahay. Haa, maasha Allah, haa, waa aad iyo aad, ma saas wey, saas wey, saas wey, aad iyo aad. Ya, marka bahashaas caawa lasoo abjaray, bahashaa jooji fulinimada, haddii kale aniga hadhow waa inaad saas oo kale aad tahay, ma garat?
Adiga ka aamusa.
Haa, dee macnaha dee eeg ama wada aamus, soo maa?
Adiga maxaa isku xidhay adiga?
Dee maxaa aniga dadku waa dade hadhow inta aniga kala xidhaysa macnaha aniga maxaa marka iga kala xidhaysa, ma garat? Ya.
Adiga odayga tahay.
Ya. Eye, maasha Allah. Faadumo nagu salaam, dad badan baa ku salaamaya, dad badan aad u badan.
Aad iyo aad baan uga qaaday.
Ha, dad badan baa Faadumo nagu salaam, Faadumo qurux wanaag, Faadumo nagu salaam bay leeyihin, Faadumo nagu salaam, Faadumo nagu salaam, taasi ayaa ma garata? Marka Faadumo waa alxamdulillah.
Fiican, alxamdulillah.
Iyaduna salaam soo tala ka sheekeynaysa oo iska baraaqaysanta. War waa qofatan qof alla wanaajiye weeye, ma garata? Ilaahay dhowr weeye, alla dhowr, alla dhowr, ma taqaano?
Hadaa maalinta waa waalan lahaa.
Walle he.
Hadda intaa eed joogtid ba qalbiga degan yahay. Hadda garow joogi lahayd. Ama maryaa dhigta ba iman lahayd.
Maxaa soo oran lahaa? Dee maya, ilaa adigu meelaa ku dhalaysid oo adigu aa joogtay, see uga maqlaan karaa? Ogta ma ka maqlaan karaa?
Si baa la qoraa marka.
Ma ka maqnaan karaa? Maba ka maqnaan karaa. Aniga waa ogtahay marka weliba aad markaa ay muxuu ahaaye oo uurka leedahay, inta uurka leedahay uur baan kula leeyahay anigu, wallaahi bilaahi. Inta uurka leedahay gabadhaasi ana uur baan leeyahay. Sababtu waxay tahay feker haa, see wax noqonayaan baa ka feker, wax kale maaha. Waa isku borogaraanaysaa, moogta maxaa la see noqonaysaa la see. Midda kale, qofkiisa uu kaa dhintay waxbaa xitaa niyadda kusoo gelaya, moogta.
Marka qofka adoo ma garata kuma ma xaaladdu isbedelaysaa dee. Waxyaaba badan shaydaanku mucjisa moogta. Qof suuq kugu joogo, qofkii alla kan waba ku arbu ku dhintaa baa ku sawirmaya. Ya.
Kan maanta lagu geli lahaa.
Kuu geli lahaa waa baqaysaa moogtahay adigii miyaa dee qofku waxaa la yidhi xabaashiisa afka kala haysaa soo maha? Inta uu gabadha uurka leedahay xabaashiisa afka kala haysa baa la yidhi, ma garata? Marka haa, marka waxa weeyaan waad baqaysaa, waa ma fahanti. Faaduma nagu salaam baa leeyahay, dad badan baa nagu salaam, waa idinku salaamay walaalayaal, waa idinku salaamay.
Walaalahay qaali soo dhawaad.
Waa idinku salaamay, waa idinku salaamay, haa ya, waa idinku salaamay Faaduma, ma fahanti? Marka waa kaasaa. Maasha Allah, ya, ma garat?
Hada suldaanka ay qaabilsan.
Mada inaad hashid markaa dambe inaad hashid weeye walaale.
Aniga kuwa xishootaba.
Dee xishoodka waa markan ma xishood baa labada nahay.
Oo maxaa adiga kaa xishoonaya?
Aniga kaa xishoodaya.
Adiga kaa xishoonaya.
Dee aniga saad igu buuq dadka lagu sheekeeyo oo u dhuran kaa dhuraya hadal.
Ma dhirmaan wax adiga kuma sheekay gabadh miskiin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ma bacdo.
Allah, mobile lagama isticmaali karo xitaa mobilka lagama
Maxaa tiri? Laakiin haddii aan hadalka lagaa dhimo xasuustaa.
Hadda kore ya.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Hadda kahor baa kugu soo saaray soo ma? Ma sugi karta maxaa timaada horta.
Waxaan jeclaa marka hore inaan ku sheego.
Ya, markaas waa ku xanuujiyaa.
Ya.
Marka waa ku caloosha waa karta har berigii hore saas ahaa, laakiin berigii dambe niyo maaqa waagi dambe waayeelnimada mooji. Laakiin waagi hore waxba maqli kari jirin, caloosha waxba kuma hayn jirin.
Calool yeelo.
Caloosha ya.
Calool baa tiri, calool yeelo way tiri, calool yeelo wax ku qarsatid.
Ha ya, berigii hore waxba maqli kari jirin, waa warku way dhibi jiray moogta inaan sheego waxa aan caloosha ku hahay. Haddaan maanta wax samaynaya maarata matalan hadda dukaan baan furanaya.
Dabeecad bayna wala waxaad jirtid ma Isku baana.
Horta ma sugi karo waxaan Dadka ni oo balaas miyaa no saas ma garan karo. Waxaan hadda shay ma dirsaday, wallaahi inaan ka seexanayn waa inaan shaygaa qofkii dhibaa. Nin baa beri mobile u dirsaday.
Dunya waa
Nin baa dubay mobile uga dirsaday, Cali, Cali waa taqaana Cali, Cali Huda waa mobile baa u dirsaday.
Alla inta jeer baa kala xirtay.
2000 iyo waxay ahayd 18-kii bay ahayd. Marka waxaan u dirsaday mobile Note 5 baan u dirsaday moogta, mobile Note 5 baan u dirsaday. Mobilka markaa u dirsaday waxaan niyo mobilkaasaan rabaa waayahay, ma garatay? Waxa weeyaan mobilka waa kuu soo dhiibayna haddii abaa guid mahay saas ahaa. Haye, ninkii lacagtaan u diray 400 waxaa la siin jiray waagaas mobilka 2018-ka. De mobilada marka Note-ka de intan de kuwan waxa waaweynkan ma jirin, iPhone iyo badbadaa waxaas ma jirin. Note-kaas iyo wixii la mid ah mobilada iyo Galaxy iyo waxaas la qaan jiray. Marka Note-ka ugu fiicnaa haa, kan biyaha ku dhex jiray, Note-kaas ugu fiicnaa el dee ninkiiba maan kala xidho.
10 jeer waa.
Maha wixii nin bahasha Dubay baa laga soo iibinayaa. Diyaaraddii matalan Axad oo kale ay baxaysaa soo maaha? Anaa matalan waxa weeyaan Sabti oo kale aan wixii diray, Sabti ama Isniintii oo kale, Isniin ma waxa weeyaan waxaan soo diray 3 casho ka hor oo kale baan badiray. Halkaasaan bacdiyey. Haye Cali ma soo baxday? Ma soo baxday Cali ma soo dhaafay? Markii dambe igu yidhi, walaal, walaal, shaydaanka iska naaro isdeji.
Alla fiican buu galay. Qaxwgaa yarsi.
Alla laxadi weyda. Markaasaa waxaa is xasuustay inaan ninkaba kala xidhay. Markaasaan is ogaaday midha ninkaba waa kala xidhay. Aniga saasaan ahay. Marka dabcaddaas marka waa dhiigga dadka oo balaaska wey.
Anigu waxaan
Dadka hadda oo balaas soo saa ma tihin horta, beentay miya? Dadka oo balaaska ah hadday wax samaynayaan, hadday safrayaan, ma seexan karaan, wallah ma seexdaan. Macnaa habeenkaasoo dhan fakar wixii baa ku furan.
Anigu waa balaas.
Haddii ay wax qabanayaan, eeg, haddii ay wax qabanayaan maaragta wax macnaha wax dirsadaan ma sugi karaan, kala xidh oo kala xidhayaan qofkii dhiig bay ka miyaan nin gaadhi Dubay uga dirsan Dubay qaatiyaan ku istaagay, qaatiyaan marka buu saaray, qaatiyaan buu iga istaagay. Hadde walaal maxaad ku haysataa? Hadde walaal ma lacagteeda dhacday? Hadde maxaad leedahay? Hadde walaal maxaad uga jeedaa? Hadde maxaad bahal kuu geyn weyd? Hadde mabashadan weli tegin? Hadde maxaad lamarka nooga qaban lahaday? May waaba inaan soo fadhiisto aan idhaahdo, intaan soo fadhiisto inaan idhaahdo ninkaasaaba gaarigaygii dhacay. Wax yar baan ku sigtayba. Ninkii intuu ikaraay waxaan ku yidhi intuu shaqadii oo dhan dhigay buu yidhi kan yaa kuusoo diray dib waradeer u kacay gaariga marka baa intuu i duway. Intuu isoo duway wuxuu yidhi, waradeer wax ma kuu sheegaa? Gaarigii waa aniga markaba maarata inuu saaran yahay maarata haa Khayr Allah ku siiya haddaba iyaga kala xidh. Dib dambe lambar igama qabanba maalaha, dib dambe lambar ba iga qabanaya.
Markii Marka kale lagu soo sawiro bis.
Lambar dambe iga qaban. Bas, marka kale bes, markaas qalbigu ii qaboobay. Intii hore ma deganin marka.
Fiicna dee waxaas.
Wallahi saas aan haddaan wax dirsado ni dadka dhiiggaasa saas. Wallahi aniga macnaha waa dhiig dadka oo dhiiga horta beentay miya ilmaha oo balaans haddaad tahay saas ma jirtaa. Hurdada markaad in yar seexato, hadda matalan wax yar aad ka seexato, makugu filanta? Haddii hurdada xilligaa seexan jirtay madaxu ma ku xanuuna? Waxaasoo dhan buu leeyahay. Xilligaa seexan jirtay baad loonaysaa, in yar haddaad seexatana waa kugu filan tahay. Oo balaas dhan waa saas, been kuu sheegay. Midda kale, adduunka guuldarrada ugu neceb yihiin dadka oo balaaska waxay ugu neceb yihiin adduunka guuldarrada, waxayna jecel yihiin inay wax maamulaan.
Anna
Been ku sheegay, inay wax maamulaan oo dadku iyagu maamulaan oo talada tooda la qaato bay jecel yihiin, talada tooda. Ya.
Tan markaa xanaaq ilaa wixii aad samaysay ma joogto.
Ya.
Marka wax aad kuu soo fira ilaa wixii aad samaysay ma joogto.
Ma jirto warkaas.
Waa caddahay.
Oo balaa saas waaye oo saas weeye. Maanta ha marka waa kaasa ha.